بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeeni Dhaqaaq Aad Dhexashide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhexashide, aad iyo aada idin salaama. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore yiri jooga, dhammaantiin waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Insha Allah ii share garey muuqaalada aan soo geliyo, liketa ii saara, commentiyada ii soo qora. Haddii hore subscribe-ka igu saarin, insha Allah marka isbarano kadib ii saar, kooga hore ibaro. Kalimatullahi hiya alculya. Horaan u soconaynaa. Dad badan waxay isoo warsanayiin oo aan ku arkay commentiyadii muuqaalkii xalay aan soo geliyey: "Naciimo, channelada kaleento muxuu ahaay noo soo sheeg, channelka kale caafimaadka uga hadashid maxaa la dhahaa?" Macnaha waana soo qoray, waana insha Allah hadda waxaan isku dayi doonaa. Weligay macnaha channelkan Dhaqaaq Aad Dhexashide kama iclaaminin, oo anaa xataa dib hadda u fikiro, waxaan is dhahay dad badan way u baahan yihiin barnaamijyada aa uga hadashid. Talo maxaad Naciima muxuu ahaa usoo saari weysay halkaan, se dadkii markaas inta kuu garanayo hadday xagga ogeen oo kale ee u yimaadeen. Marka insha Allah inaan xasuusto biidnillahi alkariim, halkaana soo saari doonaa channelada kale ee aan kasoo hadlo. Mid waxaan uga hadlaa arrimaha caailada, muxuu ahaay, caruurta, waxaasoo dhan wixii markaas qaabilsan, isku duuban, caailo qaabilsan, qoysaska. Midna waxaa uga hadlaa caafimaadka. Kan oo ujeediinoo waa Dhaqaaq Aad Dhexashidee. Marka alxamdulilah, horaan u soconaynaa. Ilaahay waqtiga hanoo save gareeyo. Walaalaha commentiyada iisoo qoraayo quruxda badan, insha Allah dad su-aale i warsanayaa jiro, dad telephone numberkayga isoo warsanayaa jiro, halkaana ku reebi doonaa. Haddii kalena markaa xasuusto aakhirka marka aan kasii baxayaan aan soo sheegi doonaa biidnillahi alkariim. Haddaan hilmaamo oo aad yani weysaan inaan anoo numberka yeerinayo, hoosaan muxuu ahay kusoo sheegi doonaa. Horaan u soconaynaa insha Allah. Soo dhawaada. Waxaan noo socday barnaamijkii shalaya, barnaamij kale naga soo dhexgalay. Intii ka horreysay waa ogeedeen, Ismul Fitna yaa noo socday, oo waxaan kasoo baxnay fi suurati Al Cimraan iyo suuratu muxuu ahaa suuratu Alacraaf, laba aayadan soo qaadanay, ismul fitnkii aan baranaynay. Waxaan rabaa marka insha Allah in aan haddii Ilaahay yiraaho Ilhaan Cumar kasoo hadal, Ilhaan Cumaraa xilkii laga qaaday, Naciimo kasoo hadal. Barnaamijyadaasaad ila soo wadaagayseen. Aqiiranka uga hadli doonaa markii uu waqti noo soo hara haddii Ilaa yiraah. Kooga hore aayadihii ismu fitan ayaan soo gabagabayn doonaa, kadibna Ilhaanteedii markaas Niciimo ahaan wixii markaas aniga iiga muuqdo xilka qaadisteeda wixii aan ka dhihi lahaa yaan insha Allah aan ka dhihi doonaa haddii Ilaa yiraaho. Kooga hore ballanteen waxay ahayd inaan dhammaysano barnaamijkan taxanaha ah ee noo socday, si wax badan aan uga ogaano diinta, oon uga ogaano aayadaha yani mutashaabihaadkii, aayaadkii muxkamaadka ahaa, oo hadhow aan noqono dad lugahooda ku taagan oo diintooda laga liqliqeyn karin, laga muxuu ahay shaki gelin karin. Wax walbana kitaabka Ilaahay uu noogu dhamaystiray. Alxamdulilah rabbil caalamiin, shukri. Maa macna almusiiba soo baranay. Kadibna hadda maxaa waaye ismu fitna? Fitna maxaa waaye? Fitna hadday imaato, badanaa dadka qaarkood mararka qaarkood waxay kula wadaagayiin: "Naciimo, ha kasoo hadlin waxaas, iska daa dadka xumaanta sameynayo, ha faragishanin, ha waxeynin." Adduunkan doona laisla saaran yahi. Qofkii markaas doontaas hoos ka duleelinayo oo raba inuu dedejiyo, qof walba wuu ku qasban yahay inuu intuu ka karo uu ka cubi karo doontaas, uu ka dabooli karo, uu yani meeshii duleelsantaba uu kasoo shiri karo, inuu yani wax un ka qabto. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Ilaahay aayadihiisa haddii toos aan u fahnoon, barano, wixii aan ku hadlayno iyo wixii aan ku dhaqaaqayno iyo wixii markaas dhibaato keenayo iyo sida looga hortagi lahay, waxaasoo dhan waa ka badbaadaynaa. Wixii xun waa ka badbaadaynaa, wixii wanaagsanna waa isku boorigelinaynaa oo horaan ugu soconaynaa. Maxaa jirtaa fi suurati Alanfaal oo hadda aan ka hadli rabo, aayad waxaa jirtaa, aayadda 25aad. Ilahay muxuu leeyahay? "Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa." Macnaha ka cabsada fitno haddii ay imaato ciddii horisi keliya ay ku ekaanaynin, oo fitnada hadday imaatana waxaa loogu talagalay imtixaan, wa in laga hortago, in ay dadka intaysan soo gaarin. Fitna, fitna, fitna qofkii keena keliya ku ekaanay ma dhihin Ilaahay saas. Ilahay wuxuu yidhi: "Wattaquu", ka cabsada, "fitnatan", fitna ka cabsada, yacni imtixaan, "laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa", ciddii hurisay fitnadaas oo bilowday keliya ay ku ekaanaynin.
Oo qof walbaba albaabkiisa ay garaacayso, oo macnaha dadkii waa halkaas banooniya iskula dhex jiraa. Waxyaabaha markaas wadankaa ka dhacay, wadankaa maanta Ruushka iyo Ukraine muxuu ahay ugu dhow soo mahan ha, oo hadda yacni wixii la xasuustay oo sii dambeeyey markay dhibaatada ka dhacday, sicir bararki ka dhacay adduunka dhan ay saamaysay, laba wadan keliya waaye. Waxaasoo dhan ay u saamaysay waa dhulkan hadda markaas aan anaga degano, yani waxaan galbeedkan ka wada. Haddii ka war marka Soomaali ahaan keliya anaga aan hadda aan aayaddaas ugu dabaqno Soomaaliya, maxaa yani dhib ahoo ka dhacay? Dadka wax huriy wax yaray ahaayeen, dadka ku dhammaanayo maanta dhan dhibaatada ku sugan qof kasta way saamaysay. Marka insha Allah aayadihan dul istaagaynaa. Fi suurat Alacraaf waa kasoo baxnay, si fiicanaan usoo fahanay, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay nagu anfaco. Maanta Suurat Alanfaal aayadda 28aad isma fitan kaliyaan raadin weynaa insha Allah. Tafsiirka dheerdheeraad ma sii gali doono oo wixii markaas xoogaa aan ka fasirayo waa ka fasiri doona, laakiin fitanka keliya inaan ku ekaano insha Allah. Waclamuu, ogaada, annamaa amwaalukum, waa aayadda 28aad fi suurati Alanfaal. Anfaalay intee aad uga jirtaa Qur-aanka? Fi suurati Alacraaf oo aan soo marnay iyo fi suurati Tawba, baraa'atu min Allah, yani suuratu Tawba la dhahaa, dhexdooday ku jirtaa, labadaas udhexeysa. Soo qaada kitaabkaada, aan wada muxuu ahaa aan wada akhrisano, wada fasirano fitnada meeshaas ku jirto, wixii ay ka hadlaysana aan isla ogaano. Waclamuu, ogaada, annamaa amwaalukum, maalyaalkiina iyo awlaadukum iyo caruurtiina, fitnatun, macnaha fitno, imtixaan ayay idinku yihiin. Wa ana Allaha, Ilaahayna, cindahu, agtiisa waxaa ahaaday, ajrun, ajir ayaa ahaaday, ajirkaasoo cadiimun, aada u weyn. Fitna maxaa loo yiri marka? Amwaalukum wa awlaadukum, caruurtiini iyo macnaha iyo maalkiini fitna, imtixaan ayaa idinka imaanaya dhankaas. Maxaa loo dhahay imtixaankan? Waan sheegay fitnada, waxaan dhahay yaa waxay ku imaan kartaa si muxuu ahay positive ama si negative, labadaba way ku imaan kartaa. Okay, waxaan soo marnay aayaddii hore oo aan kusoo marnay muxuu ahay fi suurati Aali Cimraan. Waxaa jira, subxaan Allah, markii aayad ay Qur-aan ay soo degto, mid kaleeto waxaa jirtaa fasirkeedii, tii iyo tan la isku fasirayo, la dhahayo tan taasay ka turjumaysa oo waay maxaa ilmihii iyo keenay in muxuu ahay iyo maalkii ay fitno noqdaan. Tusaale ahaan dhaxalkoo kaleeto markii laga hadlaayo, horena waa uga soo hadlay, dhaxalkoo kale markii laga hadlaayo, tusaale ahaan meeshaasoo kaleeto qaladaad fara badana marka qaarkeed la isku dayaa inay ilmihii markaas isla dhashoo kaleento ay sameeyaan. Taas way noqon kartaa oo culimmadu way nagu bareen. Waxaa kale noqon kartaa qofka asaga maalkiisii oo kaleento inuu kala jeclaysanayo, tusaaleahaan zakadii oo kale, sadaqadii ka bixi la yiri, wixii habkii Ilaahay yani buqligii oo Ilaahay naga reebo kale, waxaasoo kale inuu yani ku dhaqmaayo kale, amaba uu u dhaqmi karo inuu lagu mashaqeeyo, uu sameynayo si qaldan, inuu isticmaalayo, dad ku baabi'inayo uu dad ku dhibaateynayo. Meeqaa aragtiin intay lacag bixiyaan qof kaleenta ku dhibaateynayo? Wax fiican maaha. Marka dhankaas imtixaanku kaaga imaan kartaa. Qofkii asagaa la rabaa marka inuu isla fadhiisto, yiraaho: "Haye, dhankaas iiga imaataya, waa inaan ka digtoonaada." Digtoonaan la-aanta markay imaato oo wixii ay sii faafaan oo ay sii faafaan, hadha waxay noqonayaan wax bulshada dhan yacni dhibaato gelin karo. Aayaddaas meesha ugu gudbaynaa fi suurati Alanfaal, aayadda 28 waaye. Waclamuu anamaa amwaalukum waawlaadukum fitna wa ana Allaha cindahu ajrun cadiim. Saasaan loo aqrinaa. Waa kasoo gudbaynaa, waxaan imaanaynaa fi suurati Taha, aayadda 131. Maxay qoraysaa? Walaa tamudunna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaajan minhum zahrata alxayaati addunya linaftinahum, fitnadii waaye mujeeda, linaftinahum fiih warisqu rabbika khayrun wa abqa. Ilahay wuxuu leeyahay walaa tamudunna. Yaa lala hadlaa marka? Nabi Maxamed aa lala hadlaya sala Allahu alayhi wasalam. Macnaha markii lala hadlo Nabi Maxamed ba haddii saan la yiri, wuu ani inteen soo joogaa inaad saas tiraahid waa haddii Nabi Maxamed saa loogu bishaaray, anigana inaan bishaaradaas aan sidaasoo kaleenta aan sameeyo si aan waddadaas macnaha ugu faa'iido. Marna waa ishaarooyin, waxaana loo ishaara, marna waa nahyi, waxaana laga reebaa. Waxaasoo idil markaa Qur-aanka intaa fadhiisatid, maskaxdaada oo degan aad la sheekeysatid, Ilaahay aad la sheekeysatid, ood aayadaha Qur-aanka si fiican aa u fahamtid. Intee in leegaa maalintii aad akrisaa? Jusaa akriyaa, muxuu ahaa, xisibaa akriyaa, maqraa akriyaa, safxaa akriyaa, waa dhahdaa maho. Hal safxo ood si toos u fadhiisatid oo aad fahantid.
Oo aad ka warqabtid markii aad akrinaysid wixii ku jiro, nahyi miya, amar miya, muxuu ahaay, ishaaro miya, waxaasoo dhan waa wixii ku bedeli lahaa oo ku hagi lahaa oo kaa dhigi lahaa qof wadasan oo saalix oo Ilaahay raalli ka yahay ku jiro. Qof bini aadamna waxaa la leeyahay macnaha, subxaan Allah, dagaal uu galo tuu naftiisa la gala ugu weyn, siduu caqligiisa u korin lahaa dagaalkaas, juhdigaas uu sameynaya ugu weyn maaha. Marka macnaha dheeldheel, waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Maa macnaa jihaad? Jihaadka intaa qol qaatid jugjug jug dad aa la dagaalamaysa waxaysmanaysa ma ah. Jihaadka ugu habboon uguna horeeya qofka inuu naftiisa la galaa ugu muhiimsan, yacni suu u badbaado adduunkan ugu badbaado, aakhirana Ilaahay cadaabtiisa uga badbaado, ee uu noqdo qof markaas daaraha quruxda badan ee jannada ahe Ilaahay uu ummadiisa u ballan qaaday, mu'miniinta ah, saalixiinta ah, khaalisiinta ah. Yacni waa lagu kala taraytamaa intee ka degi doontaa. Marka insha Allah, walaa tamudunna, sala Allahu calayhi wasalam, macnaha nabigaa lala hadla, walaa tamudunna, ha ku taagin macnaha, caynayka, labadaada indhood, ilaa maa matacnaa bihi, macnaha dadka aan raaxada u fidinay oon muxuu ahaay iyaga dhan aan yacni u raaxaynay, indhahaada ha ku taagin. Maxaa yeelay oo aswaajan, macnaha noocyo kala duwan oo raaxa aan siinay, indhahaada ha u taagin, oo minhum ayaga ka mid ah, zahrat alxayaati dunya, adduunka macnaha zahra waxa waa maho ubax ama dhadhalaal ama qurux ahaan aan u siinay nolosha, macnaha dhalaalkeeda ama nolosha ubaxeedii aan siinay. Maxaa u siinu dhaha marka Ilaahay? Linaftinahum fiih, imtixaan wa likey allaamu wuxuu u joogaa likay naftinahum fiih, linaftinahum fiih, waan ku imtixaamaynaa, waan ku jarribaynaa. Marka waxaad ogaataa haddii fakri uu ku haayana inaad imtixaan ku sugan tahay, ciddii gacan loo fidiyo aad macnaha wax walba loo siiyeyna inuu imtixaan ku sugan yahay, ee adiga waajibka ku saaran uu yahay inaad guryo kaleenta iyo meelo kaleenta aadan indhindheynin. Tusaale ahaan muuqaalkaanaan soo gudbinooya, faa'iidada ku jirto oo halkaan aad ka helaysid yaa ugu muhiimsan. Intaa ku mashquuli laheed daaxa gadaashaada yaalo, ubaxa agtaada yaalo, miiskaada waxa saaran, waxaas waxaa ka muhiimsan afkayga wax ka baxaaya. Muuqaalka wax aan usoo galay inaan duubana waxay tahay inaan afkayga wixii aan ka baxay aan kusoo gaarsiiyo. Kuma soo gelin inaan ku dhaho maradaanaan wataa, funaanadaanaan wataa, waxaas ma soo gelin. Wixii aan usoo galay keliya inaan ku ekaatid aaday u qurux badan tahay. Oo dadka mararka qaarkeed waxaa dhacdaa dad guryaha dadow ku indha taagaya, laakiin waxa ay haastaan ay yihiin waxaas wax ka qurux badan, waxaas wax ka yani ka qaalisan, baraka la-aanaa jirto. Sidaas daraaddeeda qofkii wuxuu isu arkaa maanta dhan inuu faqri haayo, inuu dhib haayo. Waxaa la rabaa marka qof walba inuu indhihiisa gurigiisa iyo nicmada miduu Ilaahay siiyey uu haasto inuu indhaha ku ekaysiiyo si ay kugu filnaato. Goormay nicmadaada kugu filnaan kartaa? Xilligii aad aragtid iyada. Laakiin xilligii aad arkayno maanta dhan garbahaada aad fiirinaysid, meel kale fiirinayso, hiiq waa ku hiiqaysaa, mana soo noqonaysid. Hadhowna Ilaahay agtiisii dembiyaa kaaga soconaayo, oo waayo nicmaduu ku siiyaad ku shukrin la-da. Waxa waaye barnaamijkayga oo muxuu ahay adigiisa how oo caafimaadka uga hadlo yaan ku duubaa, macnaha qofka caafimaadkiisa inuu hagaagsanaado waxaa kow ka ah inuu isaga is ahaado kowga horo, naftiisa kowga hore uu ku mashquulo, uusan meel kale indhaha uu ku taagin. Marka walaa tamadunna, ha ku taagin, caynayka, labadaada indhood, ilaa maa matacnaa bihi aswaajan, macnaha dadkaas aan sida kale nuucnuuca ah aan ugu raaxayno, oo minhum ayaga ka mid zahrat alxayaat addunya, adduunyada nolosheeda dhalaalkeeda, quruxdeeda, waxaasoo dhan aan siinay. Waayo linaftinahum fiih, in aan ku imtixaano yaan u siinay. Ee warisqu rabbika, risiqa rabbigaada agtiisa yaallo mar walbo yaa khayrun ka khayr badan oo wa abqaa ka baaqinimo badan, oo macnaha Ilaahay albaabadiisa garaac, qasnadihiisa way buuxaan. Kaliya waxay u buuxaan qofkii soo garaaco oo yidhaah muxuu ahaay. Marka qofkaasba Ilaahay wuu ani muxuu isiin waay? Sirta meesha ku kala jirto linaftinahum fiih, waxa waaye imtixaana meesha yaal. Haddana imtixaankaas qofkaas kale haddii uu kaa actifsan yahay oo imtixaankii uu galabo darajo uu kusii helaayo, uu sii baasaayo, adigoo aan isbiimeynayninoo macnaha imtixaankiiba aan diyaar u ahayn inaad geshid, hee marka waa la tagay, waa la kala tagay, orotina ma ahay noqonaysaa. Linaftinahum fiih warisqu rabbika khayrun wa abqaa, fi suuratu Taaha, aayadda 131 waay. Suuratul muxuu ahaay Cankabuut ayaan gelaynaa, aayadda koowaad ilaa saddexaad. Ilaahay muxuu yidhi? Macnaha waa aayadda aan kusoo galo waladiina jaahaduu, suuradda ay ku jirto waay. Dad badan isoo warsada in badan intay ku jirtaa? Fi suuratu Cankabuut, aayadda ugu dambeysa waa. Haddana bilaawgeedan muxuu ahaa aan ka hadlaynaa. Mararka qaarkeed macnaha mubtada'i waa aayadahan u hore, Khabarkiina halkaas uu dhaca oo macnaha aakhirka ah. Alif laam miim, bacd bismi illaahi araxmaan araxiim waxay ka bilaabanaysaa alif laam miim, Allahu aclam bimuraadih. Axasiba annaasu, dadkii waxay u maleeyeen, an yutrakuu, in looga tagaayo, an yaquuluu, inay yidhaahdeen. Fitnadii raadinaynaa maho linaftina waan soo marnay, fitna waan soo marnay, haddana aayaddaanaan ka dhex raadinaynaa. Soo baxsa kitaabkaada fi suurati Cankabuut. Intay ku jirtaa? Suuratu Qasas oo aan kasoo hadlay hadda ka hor, fi suurati Ruum dhexdooday ku jirtaa. Cankabuut ayaa la yidhaahaa, macnaha cankabuutna caarcaaraa laga wadaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alif laam miim. Axasiba annaasu, dadkii maxay u maleeyeen, an yutrakuu, inaan uga tegeyno, an yaquuluu, inay yidhaaheen keliya, aamanaa, waa rumaynay, yacnaha Ilaahay aan rumaynay inay dhaheen keliya may u maleeyeen inaan uga tegayno, wal xaal hum ayaga laa yuftanuun, aan la imtixaamin. Cidaan la imtixaamin ayaa koonkan intii la keeno rabooday inay iska tagaan, inay yidhaaheen keliya aamanaa, macnaha issoo diiwaangeliy. Diiwaangelin keliya ma lagu baasaa? Waa may. Markaas diiwaangelisid imtixaankii waa inaad gashaa. Marka qof kastoo mu'min ahoo adduunka joogo oo macnaha aamanaa yiri, imtixaan inuu maraayo haddayba kuu caddahay, fadhi maa kuu yaala? Waa may, waa inaan fadhiga ka kacdid. Walaqad xaqiiqee fatana aladiina, waan imtixaanay kuwii muxuu ahaay, min qablihim, kuwaan ka horreeyey. Ilaahay aa noo sheegayo falayaclamana aladiina, si loo garto, falayaclamana Allahu aladiina, Ilaahay suu macnaha wuu garanaayo, macnaha loo kala ogaado, aladiina duulkii sadaquu, runta sheegayeen, walayaclamana alkaadibiin, kuwa beenta sheegaayo iyo kuwa runta sheegaya si loo kala ogaado. Already Ilaahay wuu ogsoon yahay, asaana abuuri koonkana na keenay, laakiin meesha waxa yaallaa waxay tahay ayagii dhexdooda inay kala ogaadaan kii been sheegaya, kii run sheegaya, ayaga laftirkooda inay is ogaadaan oo wixii lagu kala tagay ay yihiin shaqo inay tahay. Subxaan Allah. Yacni aayadda koowaad ilaa aayadda saddexaad waaye. Fitna waa aragnay soomaan, fitnaa ku jiro, wahum laa yuftanuun. Halkaas iyadana aan fitankii aan ka ogaanay. Subxaan Allah. Intaasaan ugu talagalay muuqaalkaane inaan uga baxo fitankii aan ka hadlaynay, haduu Ilaahay yaraaho. Intaas ayna noo ahayn. Hal aayadaa dhiman. Walaw istaqaamuu fi suurati Aljinni, walaw istaqaamuu cala dariiqati la asqaynaahum maaan gadaqa linaftinahum fiih. Haddana way soo galaysaa waman yucrid can dikri rabbih yaslukhu cadaaban sacada. Macnaha aayadahaas waa soo qulaasay, adigna raadi, soo qulaasay, isku imtixaan. Marka akrinaysid maxaa yani ka dhex fahantay, maxaa kuu soo baxay? Insha Allah waxaan ugu talagalay inaan muuqaalkii taxanaha noo socday intaan aan kusoo gabagabeeyo. Qof walba uu darajo raadi, qof walba uu Ilaahay agtiisay darajo taallaa. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrimu, Ilaah yiri. Macnaha qofkuu Ilaahay macnaha uu dhulka dhigo, cid kor u qaadi karta ma laha. Cidduu Ilaahay kor u qaadan, cid yani dhulka dhigi karta ma jirto. Subxaan Allah. Waxaan galaynaa marka Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar, Naciimo xilkii waa laga qaaday, see u aragtaa? Kasoo hadal, muuqaal kasoo sameey. Okay, Ilhaan Cumar in xilka laga qaaday anigaba waa arkay. Macnaha qeybta oo xildhibaannimadii kolley way sii tahay, laakiin meelihii markaas ay gaartay inay codeeyeen, kadibna dib loo soo celiyey. Waxa aniga Naciimo ahaan aragtidayda aan dhihi lahay waxay tahay, adduunka waxaa jira waxyaaba fara badan oo markaas qofka mu'minka ah mu'minnimadiisa inay sugto aad ay muhiim u tahay, oo midaan aan ka hadalnay ay tahay imtixaan inuu maraayo. Qof kastoo mu'mina marka haddiiba la imtixaamaayo, imtixaankaas mar walba markuu kusoo maro inaad feejignaatid oo aad tiraahid waxaan la igu imtixaamaayo, waxay Ilaahay macnaha igu fiirinaayo, halkii aan ka gaarsiisanahay, sidaan ugu baasi lahaa inaan ka gudbo, muxuu ahaay aa muhiim ah. An waxaan u arkaa marka imtixaan soo maray inay tahay oo la rabo inay iyada ay fadhiisato, dib isu xisaabiso. Hadhow haddii ay ahaan lahayd ka waran waxaas markay kusii dhex jirto, ay kusii dhex jirto, ay kusii siqdo, wax hadhow diinteedii dhibaateyn lahaa, wax dadnimadeeda dhibaateyn lahaa, wax aakhiradeeda ku dheeli lahaa, waxaasoo dhan hadday u ahaayeen, he markuu Ilaahay ku imtixaamay waxaas uu kaaga digo, waxaa waaye casa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum wa casa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Waxaa laga yaabaa inaad hiiq iska daba siiso, iska daba raacisid, laakiin ay shar ku ahaayeen. Haddii aad kusii socotid, subxaan Allah, aad ku aakhira weyn lahayd. Aakhiro qofkii waayana aaday dhibaato u tahay. Waxaa laga yaabaa wax kale inaad nacaysay ay kheyr kuu yihiin. Marka waxaan rabaa inaan idhaaho tawfiiqda Ilaahay noo waafajiyo, kheyrka Allah noo waafajiyo. Cidduu Ilaahay darajo siiyana cid reebi karta ma laha. Oo macnaha wixii ayadii hadda waxyar ka hor aan sheegaya ahayd, waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Qofkuu Ilaahay dhulka dhigana qof sharfi karo kor u qaadi kara ma laha. Cidduu Ilaahay macnaha sharfana cid sharafta ka qaadi karto ma laha. Mar walbana dadaalka qofka uu bixinayo waxaa muhiim ah inuu diintiisii mar walbo Imtixaan inay haddii ay tahay wuu og yahay. Markii wax ay soo qaabilaan uu ogaado, yiraaho, "Maxaa iga qaldan?" Sababtoo shalay yacni idin Ilaahaya meesha ku tagtay oo qof keligiis wax iska samaysan kara ma jirto. Si kastoo aan u dadaalno, si kastoo aan muxuu ahaa juhdi iyo aqoon iyo wax walba aan u bixino, Ilaahay idinkiisaa meel lagu tagaa. Haddii Ilaahay marka waxaasayto in ay dhibaato ku yihiin uu ku arkaayo, uu kaaga digo, kaa reebo. Hee, waxaan insha Allah aan leeyahay un wax walbo markay saasoo kale u yimaadiin, qofka muslimka ah haddana mu'minka ah asaa la rabaa inuu isla fadhiisto, uu yiraaho, "Maxaa qaldan? Sidee ku sixi karaa wixii qaldan?" Insha Allah intaasaan ugu talagalay inaan ka iraaho. Maxaa looga qaadayay? Waa la cunsuriyeeyey, waa la riixayay, waa la yeelayay, intaasoo dhan ma galaayo. Sababta aan galaynin waxay tahay shalay iyadoo dadkan ay og yihiin inay qaxooti tahay, inay Soomaali tahay, inay Muslim tahay, isas ugu dhex xuluulatay, ay ku socotay, ay ku socotay, ay ku socotay, meesha lagu soo stop gareyn lahaa oo la dhihi lahaa, "Hay, xoogaa waa xuduud dhaaftay, dib usoo noqo, xasuusa diintaada," inay tahaa laga yaabaa. Marka insha Allah intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.